Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn howlgalkii ugu weynaa ee cir iyo dhul ah oo lagu qaaday kooxda Al-Shabaab iyo diyaaradaha cusub ee dagaalka Turkiga nuuca iswada oo xalay si aan hore loo arag u duqeeyey goobo ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Meydadkooda ayaa saaka daasan meel kasta oo ka mid a Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Puntland cashiro culus ayay weli dhigayaan ciidamadu, iyagoo furimaha hore ku baacsanaya firxadkii kooxda Daacish. Halkanna shacab ayaa la wadaagay ciidamada xog ku saabsan Shabaab firxada, iyaga oo hadda waa ku daba jira.
Annagu sidaan xogta ku helay oo dee taliska iyagu uuna siiyey inay xaggan ay u soo dhacdhaceen firxad yari baana loo sheegay, waana ku jiraan waddanka. Annagu meel walba oo wax lagu sheegana waa tegaynaa, waana u gelaynaa.
Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan arrintii Laahoor oo weji cusub yeelatay iyo sheeko cusub oo kusoo korortay. Haddaba maxay tahay sheekada? Xog ayaan idinkaga haynaa. Halkaas sida aad aragtaan waxaa dib usoo guriyo noqonaya oo dalka dibaddiisa laga soo celiyey qeyb ka mida dhaawacyadii ku dhaawacma dagaalada ee dibadda loo qaaday, iyagoo wanaagsan, xaaladooduna ay aada u fiican tahay ayay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Halkaana si niyad sami ah ayay u hadleen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa saaxiibayaal oo ku saabsan dareenka ciidamada Puntland oo si raaxa leh difaaca uga dagaalamaya. Balse ugu horreyntii, daawade, ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa in dowladda Soomaaliya hadda ay bilowday duqeymo nuucooda aan hore loo arag, Shabaabna ay ku bilowday, iyo sidoo kale guulaha isdabajooga ee ciidamada Puntland? Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana rukuma si aad u hesho xogaha deg deg ah. Hagaag saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. 10kii dambe ayaa maanta inoo bilaabay, Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Waxaan ku bilaabeynaa habeenkii xalay ahaa waxaa mar qura bilowday duqeyntii ugu weyneyd ee cir iyo dhul ah ama dagaal toos ah iyo duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab ee qeybo ka mid a Soomaaliya ku sugan xilligan. Si qaasa duqeymaha ayaa xala uga dhacay Shabeellada Dhexe. Haddaba faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgalkii ugu weynaa oo ay xalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ah mid cir iyo dhul ah ayaa waxaa habeennimo lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala aagga deegaanka Sumadaale ilaa iyo Burshashiikh, waxaana cashir loogu dhigay kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xubno badan oo Al-Shabaaba lagu laayay howlgalkan iyo duqeymaha ay xala qaada dowladdu, kaas oo aada uga xooganaa howlgalladii hore, waxaana lasoo wariyey in lagu beegsaday talisyo waaweyn oo kooxdu halka ay ku lahayd iyo goob ay ku shuureynaysay, halkaasi oo ahayd halka laga abaabulo duulaanka rogaal celinta ah ay kusoo qaaday Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in deegaanada qaar ay ka carareen Al-Shabaab kadib markii ay u adkeysan waayeen culayska duqeymaha lagu garaacay. Dowladda Soomaaliya oo qoraal kooban soo saarta ayaa sheegtay in howlgalkan aada loo qorsheeyey oo dhowr jaha ah lagu qaaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, balse ilaa iyo hadda dowladdu ma shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay howlgalladaas iyo magacyada dadka lagu dilay oo qaarkood ay xustay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalkan iska kaashaday iyagoo taageeraya saaxiibadooda caalamiga ah. Dhinaca kale waxaa xalay dagaalka qeyb ka ahaa islamarkaana ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda Soomaaliya diyaaradihii dhowaan maalintii shalay ahayd uun soo gaaray wadanka ee Turkigu keenay, waana diyaaradaha nuuca la yidhaahdo Bayraktar Agisi, kuwaasi oo ah nuuca iswada, iyagoo xambaari kara culays iyo xajmi aada u badan oo gaaraya ilaa iyo 1500 oo kilogaram. Halkii meel ee ay wax ku dhiftaanna waxa ay yacni dhulka la jarayaan goob ku dhow intaasoo masaafo ama intaasoo kilomitr. Dhinaca kale ee ciidamada Danab oo uu Maraykanku tababaro ayaa iyaguna howlgal ka fuliyey deegaanka Sumadaale, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in lagu dila maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo shir halkaasi uga socday. Sidoo kale waxaa dowladdu ay sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid waa laga taxadaray, islamarkaana aanu waxyeelo kasoo gaarin dad rayida, khasaaruhuna uu ku kooban yahay kooxda Al-Shabaab. Ujeedka howlgalka ayaa sidoo kale ahaa, sida dowladdu sheegtay, in meesha laga saara Al-Shabaab si looga hortaga khasaarahooda ama khatarahooda iyo weeraro kasta oo ay mareegayaan. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya dowladda dhexe, Hirshabeelle, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Wixii kusoo kordha arrimahan halkan kala soco. Dhinaca kale Puntland haddii aynu eegno iyo howlgallada Daacish, ciidamada guulo waaweyn ayay ku naaloonayaan, iyaga oo saacadihii lasoo dhaafay kooxda Daacish ka qabsaday aaggii ugu waaweynaa ama aaggii ugu weynaa ee dhowaanahan laysku horfadhiyay oo ah Mirale, iyadoo ciidamadu ay si toosa Mirale Yacni kaabiga ugu hayaan in gudaha ay u galaan. Haddaba howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wixii dhacay iyo sidoo kale xogta rag firxad ah oo dadka deegaanku kusoo wargeliyeen ciidamada ayaa waxaa halkan yacni kusoo bandhigaya mid ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaya oo isagu soo koobaya xogta iyo wixii dadka shacabka ay la wadaageen.
Annagu sidaan xogta ku helay oo dee taliska iyagu uuna siiyey inay xaggan ay u soo dhacdhaceen firxad yari baana loo sheegay, waana ku jiraan waddanka. Annagu meel walba oo wax lagu sheegana waa tegaynaa, waana u gelaynaa. Runtii dadka deegaankana xiriir dheer xiriir baanu la samaynay, waa wada shiray, qayb badan baa xiriir nala leh. Xalay shalay galab bay waxay noo sheegeen toggaas inay ku arkeen shan qof oo ay ka shakiyeen. Xalay habeenni baanu soo baxnay, ilaa xalay toggaas aanu xulaynay. Ilaahayna lama kulminin, maanaan arag. Insha Allahu se waa heli doonaa. Welina howlgalkii baanu sii wadaynaa. Way farxadeen, waa wareersan yihiin. Waxa weeye haraad baa dilay, gaajaa dishay, yaa inshiishiid bay cunayaan. Marka waxa weeye firxadkoodu walba meel buu iskaga dhacayaa. Dad waxay noo socdaan koox koox yar bay u socdaan. Waana annagu sidaan xogta ku helay oo dee taliska iyagu uuna siiyey inay xaggan ay u soo dhacdhaceen firxad yari baana loo sheegay, waana ku jiraan waddanka. Annagu meel walba oo wax lagu sheegana waa tegaynaa, waana u gelaynaa. Diyaar baanana u nahay habeen iyo maalin inaan soconno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa Ilahay idamkiis Rabadaan oo dhammaan inaan soo gabagabayno.
Bulshada deegaanka maxaa
Bulshada deegaanka waxaan farayaa in ay la shaqeeyaan ciidamadooda geesiyaasha ee ilaalinaya naftooda iyo maalkooda ee dhiiggooda u shubaya, inay la shaqeeyaan oo dhagarqabayaasha u sheegaan baan bulshada deegaanka aan farayaa. Ayagaa nabadii ku jirtaa, baadliidi ka qaadi maayo. Dhulkii aad ka cararteen ay joogeen, togaan hadda aan joogo cawska intaasuu leegyahay. Bulshada waxaan u sheegaya inay soo degaan, soo dhowaadaan, deegaankooda soo degaan, ku soo noqdaan, ciidamadoodana ay la xiriiraan.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana sida halkaa aad ka aragtaan ciidamada Puntland, waxaad arkaysaa in ay aada ugu faraxsan yihiin furimaha dagaalka iyo baacsiga kooxda argagixisada ee Daacish. Ninkan hore ayuu dhowr mar usoo muuqday, waana nin marka la fiiriyo aada ciidamada u dhiirigeliya, dhinaca kalena nin hadalyaqaana ah. Bal sheekadan ku saabsan ciidamada iyo isaga dhex maraysa ayaan isla daawanaynaa in yar.
Anta meeshaan dir qoolas baa isugu timid. Alla alla!
Qoolas, qoolas.
Qoolas baa isugu timid.
Qoolas baan ku leenahay niyo.
Ufayska waxaan la leenahay raggu dhoorra soo wada yujaandi standard guul iyo gobonimo. Tan iyo qarni hore qoshaa jiro, qayb baan isku raacnay reer Qalaf. Ninkaan marka saasaa noo soo eegaysaan, maxaa naga soo eegaysaan? Horta ninkaan ma garanaysaan? Afdhigshika weeyaan. Miiraalu maanta ka soo farxashay, dee waa ka soo farxashay yujaandi standard.
Xaaladda ka warran, maxaad haysaa xaaladda ka warran?
Warwaalahay maadiya, maxaan leedahay bulshada?
Maanta goli guli gobonnimo weeye.
Haye.
Madaxweynaha Puntland maxaan dhahnaa?
Madaxweynaha Puntland baa?
Aa.
Madaxweyne, amarkaaga waa qaadashaan leena, waana fulinne.
Waxaana tahay geesigii Soomaaliya.
Geesiga Soomaaliya hataa inta hartayna waa isdaba raacinaynaa yujaandi standard.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Dhaawacyo badan baad ku soo dhaawacmatay difaaca dalka, sidaan qiyaasayo marar badan baad u soo dhaawacantay. Hadda waxaan qiyaasaya adiga ninka kale oo ninka la yidhahdo, ninka halkaa hataa fadhiyo oo la yidhahdo Samatar iyo ninka kale oo ii sheeg halkaa fadhiyo, ii sheeg baalki Mahad Xasan Madoobe.
Samatar, Samatar. Mahad Madoobe, Qalaska.
Qalaska. Adiga asaga waxaan u malaynayaa hal xibin ay inii hartay xibnaha jirkiina oo dhan, intii kale waa kusoo
Ayadana waa ku shaqaynaynaa, ayadana waa
Ayadii baa hadda ku shaqaynaysaan tee wey.
Ayadana waa ku shaqaynaynaa.
Tanaa ku harsan, waa mise midigta ku harsan mise bidixda? Meel aan xibintii jirkiina aan xabado ku soo dhicin lama arko.
Waa ku shaqaynaynaa.
Baaqiga hore, waagi hore waxaan maqli jiray dowladdii hore Siyaad Barre, waxaa la dhihi jiray askarta jajabka qof far xabad ka xagatay jajabka ah. Puntland waxaa shaqaynaya kuwa saa dhinac dhan aan kala jeclayn, ayagoo furuntiiba u jidbayshanba. Meel fariistaan laga karin.
Dee raggan waad garanaysaa raggan.
Hadda meel Hadda meel fariistaan lagaa kari laaya.
Maya, maya, maya.
Waxay u jidbaysan tahay dalka inaad difaacdo.
Waa u jidbaysannahay, haa.
Xaqaaga insha Allahu dalka iyo dadka iyo dowladdaba waa ka helaysaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Biqudratillaahi, waana ku xusaysa taariikhdaana ku xusaysa. Adiga ninaan hadda nala joogina Xasan Madow, wiilka gacameeya iyo aan ururkaan ugu imid, rag badan oo ururkaan ku jira.
Nin la yidhahda Samantar iyo oo qoriga gaandhari ka
Samatar iyo Haa, qorigaa gaandhariga ka hayo iyo ninkaa kale ii sheeg, Gacamey, wiilka Gacamey la yidhaahdo.
Gacamay Maha Xasmadoobay.
Gacanlow. Intaa midigtaa go'an, halkaas ka go'anta, beekaan buuna afuufayaa.
Somaliland buu ku dhaawacmay.
Somaliland ku dhaawacmay.
Gacanta Somaliland bay ku go'an.
Haddana midixdiibuu ku difaacayaa dalka.
Bidixdii oo keligeed ku
Sidiibuu beekaamkii u wataa.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Guuliga gobolnimo, maasha Allah, raggaasoo dhan.
Allahu akbar.
Waan raadinaynaa xaquuqdooda, xaquuqdooda waan raadinaynaa. Puntland baa ka heli doontaan xaquuqdiinna. You understand? Shacab iyo dowladba waa ka helaysaan, you understand? Sidaan rashaynayo.
Waa saas wey.
Annaguna waa u halgami doonaa, ka abwaan ahaan anigu waa u halgami doonaa.
Waa saas wey.
You understand? Halkaas waxaan ka salaamaynaa madaxweyneheena sharafta badan.
Haddaba daawada, adna aragtidaada dhiibo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, waxaa dib usoo guriyo noqday ugu dambeyntii dhaawacyadii ku maqnaa dalka dibaddiisa, iyaga oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Garowe. Waxayna halkan yacni ku qaadanayaan ama ay ka muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dib ugu soo laabtaan dalkoodii iyaga oo caafimaad qaba. Dowladdu inay si aada ugu dadaasha ayay muujinayaan, waxayna leeyihiin waxaan ku faraxsannahay inaan soo laabanay, dagaalka ayaana dib u galaynaa. Tanina waxay muujinaysaa in ciidamadu ay xitaa haddii ay dhaawacmaan ay weli furimaha fafakad u yihiin. Ugu dambeyntii daawade, aragtidaada ka dhiibo qodobada muuqaalka, like saaro, meelo fog gaarsii, halkana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.